Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaartaha wadanaga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadeel warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a: wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa shan wasaaradood iyo laba hay-adood ku wareejiyey 16 baabuur oo ay maalgelisay sanduuqa horumarinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wafdi ay hogaaminayso oo booqasho ku jooga gobolka Hawd ayaa burburiyey seerayaal sharci darro ah oo laga seeray deegaano hoos yimaada gobolka Hawd. Qodobada daawadeel wararka dibadda aanu idinku haynana waxaa kamida madaxweynihii ugu horeeyey ee cadaan ah oo loo doortay dalka Zambiya. Hay-adaha sirdoonka reer galbeedkuna waxay sheegeen in ciidamada IS ay ku biireen in ka badan 16,000 oo ruux oo dagaalyahana oo ka tegay dalalka reer galbeedka. Intaasi daawadeel waa hordhici warka, haatana isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa 16 baabuur ku wareejiyey shan wasaaradood iyo laba hay-adood, baabuurtaas oo ay maalgeliyeen sanduuqa horumarinta Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Maxamed Foosi.
Baabuurtan oo noocoodu tahay Toyota Hilux pickup oo dhammaan 16 baabuur ayaa sanduuqa horumarinta Somaliland uu ku wareejiyey shan wasaaradood iyo laba hay-adaha dowladda ah. Xafladan wareejinta oo ka dhacday wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimayaal guud, maareeyaal iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan oo iyagu madashani kula wareegayay baabuurtani. Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha qaranka ee dhinaca horumarka, sheegayna baabuurtani ay wax weyn ka tari doonto habsami socodka howlaha shaqo ee wasaaradahani. Waxaanu u mahadnaqay wadamada mashruucani maalgelinaya. Wasiir Sacad oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Inaanu ka soo qayb galno munaasabadan oo lagu wareejinayo 16 baabuur shan wasaaradood iyo laba hay-adood. Shantaa wasaaradood waxay kala yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda qorsheynta. Labada hay-adna waxa weeye waa hay-adda biyaha ee Hargeysa iyo hay-adda waddooyinka. Baabuurtaasi waxay ka mid yihiin mashaariic maalgeliyey sanduuqa Somaliland Development Fund amba sanduuqa horumarka Somaliland oo wasaaradahaas hoos yimaada. Halkan jecelahay marka ugu horreysa anuu ka faa'iidaysanay munaasabadan inaan uga mahad celiyo hay-adda amba sanduuqa SDF iyo deeqbixiyayaasha, khaasatan amba gaar ahaan waddanka Ingiriiska iyo waddanka Danishka.
Iyaguna waxaa madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Ow Daahir, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa dhammaantood uga mahadnaqay deeqbixiyaasha iyo wasiir Sacad Cali Shire baabuurtani oo ay ku wareejinayaan, iyagoo dhammaantoodna sheegay inay wax weyn ka tari doonto shaqada ay u hayaan qarankani wasaaradahoogu.
Mashruucanoo baryahan ba socday, maantana tusaale wanaagsan waa sida halkan ka muuqata xafladda qiimaha leh ee baabuurtii lagu howlgelayay ay wasaaraddu la wareegayaan. Annagu wasaarad xanaana xoolahaan oo ka mid ah wasaaraddaha ay u suurto gashay inay mashruucan dalka iyo dadka uga faa'iideeyaan.
Ka wasaarad ahaan waxaynu ogahay iyo wasaaradaha kaleba waxaynu ognaysaan baahidaanu qabnay gaadiidkii. Ilaahay baa ogaa baahidaanu qabnay. Iminkana aan idinla hadlaayo, baabuurta aan iminka tiimamkayga ku maqan yihiin waa kiro. Saacadaan idinla hadlayo tiimamkaygu waxay ku maqan yihiin baabuurtay ka haysteen waa kiro. Maantana ugu dambaysa baabuur dambe oo kiro aysa ka haystaan.
Waxaa iyaguna madashani ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, maareeyaha wakaalada biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka oo dhammaantood isku daba maray muhiimadda ay leeyihiin baabuurtani iyo sida ay ugu fududeynayaan howlaha shaqo ee ay bulshada u hayaan. Waxaana uga mahadnaqeen baabuurtani sanduuqa horumarinta Somaliland. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire ayaa baabuurtii ku wareejiyey mas-uuliyiinta ka socday wasaaradaha loogu talagalay baabuurtani.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somalilandna waxa uu daahfuray mashruuc horumarinta ah oo dhinaca biyaha ah oo laga hirgelin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariya Barkhad Cumar.
Munaasabad lagu daahfurayey mashruuc biyogelinta magaalada Laascaanood ayaa maanta lagu qabtay hoolka Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay wufuudo uu hogaaminaya wasiirka kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasiira dowlaha nabadeynta horumarinta gobolada bariga Somalilan, gudoomiyaha gobolka Sool, kusmaha maayirka degmada Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan hay'adaha dowladda iyo weliba mas-uuliyiintii mashruucaasi biyogelinta magaalada Laascaanood. Waxaayana kasoo qayb galay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo weliba kale iyaguna kasoo qayb galay kulankaasi. Kulankan lagu daafurayey mashruuca biyogelinta magaalada degmada Laascaanood ayaa dhammaanta mas-uuliyiintii ka hadashay iyo weliba odayaashii waxgaradkii degmada Laascaanood, aqoon-yahankii, dhalinyartii ayaa dhammaantood, haweenkii ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey mashruucan daafurka ah. Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan.
Mashruuca saaminta iyo biyo soo saarka degmada Laascaanood, ugu horreyn waan soo dhaweynaynaa mashruuca, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa, waa isbarbar taagnaa insha Allahu tacaala. Mashruucan oo in badan la sugayey, oo midho dhaliyey baa la sugayey, oo in badan dad badan ay ku taamayeen, insha Allahu tacala waxaan doonaynaa in sidii lagu talagalay.
Dadka reer Laascaanood iyo annaguba iyo dowladda Somalilan iyo wasiirka biyuhu ugu horeeyo, waxaanu rajo weyn ka qabnaa in mashruucan loo guulaysto. Guushaasu waxaa qaybba ka timi reer Laascaanood, guusha mashruucan qayb ayay ka yihiin.
Biyaha qadhaadh, runta markaan idiin sheego, wallaahi waan idiin daaranaya, waysan qabaa. Wan galaan ka mida biyaha qadhaadh baa anigoo Maraykanka jooga inta nin dhakhtar oo physician ii qoray baa lacag $3 aan ka yaray layga siiyey.
Annagoo ku hadlayna ummadda degta degmadan, odayaasheeda annagoo ah, inaanu u baahanahay biyo macaan oo wax la tarayo.
Warwareeg kale male, waxa laga hadlaa waa biyaha. Laascaanood waa biyo la'dahay, weligeedna waa biyo la'ayd. Haddii maanta Wasiir Xuseen uu yimi, biyihii waa helaysaa insha Allah. Ilaahay idankii. Arrin aad xogogaal u tahay oo xaakin ka tahay oo xigto u tahay wax ka xabxabs weyn.
Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay in aad soo dhoweysaan baa laydinka doonayaa, inaad garab istaagtaan baa laydinka doonayaa, in meesha sarfaygu maro ay dhinac istaagtaan oo aan la odhan hebel baale iyo hebel baale baa laydinka doonayaa. In waxaa weeye aynu isku xidhnaanaa loo baahan yahay. Hadalkan iyo huuhaadan iyo waxaana inaad ka baxdaan oo nin allaaliyo qof allaaliyo qofkii deegaankiisu ku soo jeesanaya aad garab istaagtaan baa laydinka baahan yahay.
Daalkii amarkii madaxweynaha iskama shaqeyno, da waxaan ku shaqeynaa amarka madaxweynaha. Marka in sidaa la isu daba socdo oo ay wada imanayaan wasiiradii oo wixii ay sidaan qolo walba laga maali doono, laga qaadan doono, oo la rabo in ammaan lagu shaqeeyo, la taliyo, gacanta lagu dhigo wixii la hayo, si wacanna loo soo dhaweeyo, loo baarigo wasiirada soo socda wada imanayaan.
Reer Laascaanood khaas ahaan waxaanu idinka baahannahay hawsha aanu bilownay oo baahidiinii ah oo baahida number one inoo ah. Dee qofku waa inuu gartaa qiimaha ay ku leedahay. Haddiiseba aanu garanaynin waa nasiib darro. Waa baahideennii koowaad oo waa biyihii oo waa noloshii. War diyaar ma u nahay inaynu hawshaa fulino? War aniga maanta waxaa iga go'an oo horena iga go'nayd.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somalilan, Laascaanood.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Waftii ay hogaaminaysa wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Ismaaciil Badaro ayaa maanta gaadhay degmada Salaxley, taas oo si weyn oo mugle miisaanle lagu soo dhoweeyey. Waxay kulamo kala duwan la yeelatay dadweynaha iyo bulshada ku nool degmadaasi Salaxley. Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine ayaa ku dheeraaday ahamiyadda deegaanku leeyahay iyo midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan iyo sidii loo ilaalin lahaa xaalifinta iyo deegaanka. Waxaanay ku ballan qaadeen dhammaanba inay wax weyn kala qaban doonaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa seetan.
Uu ku tilmaamay inay tahay arrinaan bannaanayn oo waxay dadku wada leeyihiin oo qof keliya uu boobay ay tahay. Runtii aad iyo aad bay inoo muhiim tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa iyagana dadka reer Salaxley Oo maanta madashan ballaaran ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, oo dhegaysanayay si wanaagsan oo habsami leh oo aan aamusan lahayna u fadhiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Dadweynaha aada u tiro badan oo goobtaasi kulamo kala duwan ay la yeelatay wasiirka deegaankaasi Shukri Xaaji Ismaaciil, odayaasha dhaqanka, dadweynaha, xildhibaan.
Baan idin wada salaamaya. Runtii socdaalka iyagani waqti waa amin weyn, waqti gelin damba. Socdaalka iyagani wuxuu ku saabsan yahay ama uu salka ku hayaa 6 bilood oo la isla qaatay oo dekreetana ku soo baxday, madaxweynuhu soo saaray markii la arkay dhibaatada dhulka taala ee dhulka dadkii ka haysata iyo sida beerihii u fidayaan, beer magaceeda lagu xadaayo dhul ummaddu leedahay oo ummadda ka dhexaysa ayaa dikreeta ka soo baxday. Wareegtadaasi waxa ay ku socotay ilaa lix meelood bay ku socotay. Lixda dadweynaha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xukuumadda ama markaynu nahno wasaaradaha, dhammaan hay-adaha madaxa bannaan, dhammaan ciidamada qalabka sida, dhammaan saasay u wada u socotay. Lixdaa ay ku socotay ee mid walba dhinac kaga socotayba waxa lagu wada wargelinaya in shaqaynaayo, waa wax soconaya. Nin walba inaad odayaal baa tilana hor gashaan baan u baahan. Ninka maanta le anaa bankaaliina oo anaa le oo keligay baa lena, dee waynu wada dhegaysan.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabileyna waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbil qarameedka Kulmiye. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Nimcaan Dheeg.
Munaasibad ballaadhan oo taageerayaasha xisbiga Kulmiya ee gobolka Gabiley ay maanta ku muujinayeen islamarkaasina ku dardargelinayeen cududooda taageernimo ayaa lagu qabtay xarunta magaalada Gabiley ee Gabiley. Munaasibadaasoo ay munaasibad mid si heersare loo soo agaasimay oo ay taageerayaasha xisbiga Kulmiya soo agaasimeen, islamarkaasina ay ku soo bandhigayeen waxqabadka xisbiga Kulmiye uu ka geystay guud ahaanba dalka Somaliland intii uu hogaaminayeen. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo goreynbaa halkaasi ka hadlay oo ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Amiin Muuse, guddoomiyaha ururka haweenka Naaw Haweeye Cabdi Kaahin, xildhibaan Cibaade Max, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay iyo guud ahaanba soo dhoweeyey taageerada xisbiga Kulmiye guud ahaanba ku leeyahay gobolkani Gabiley, iyagoo sheegan guud ahaanba yahay ahmiyad gaara u leeyahay qarankani Somaliland xisbiga Kulmiye intii talada dalka hayay.
Xisbiga Kulmiye ku jiray salaadii way isxidhi weyde. Dadka waxa la yidhaahdaa waan adkaado reerkii u dhamaado kagu hadhin baa la yidhaha. Waxa weeyaan Allah u naxariisto xisbigu galayna. Waxaan leeyahay xisbigu galay Cali Gure intuu aan ku ahay. Waxaan leeyahay xisbigu galay Allah u naxariisto, xisbinimadiisaan jiray ina baaba'aysa waana madaxtooye soo galay. Waxa weeyaan markaa waxaa leeyahay Cali Gurayo, dee intii meela joogtaan ismiidyada iska qaba, iska cibaadaysto, dadka hawaanay Kulmiyana uu kaaraysto dhagar baa usoo baxday. Adiguna cimrigaaga u noqo oo dib xisaabta oo ismiidada gal. Waxaan leeyahay
Markay goboladii qoladii tiri xisbigii Kulmiye waa laga wada baxay, miyay horta u fiirsadaan nin maanta magaalo soo degay iyo nin mid weligiiba deganaa inay kala jaad yihiin? Ninka maanta guri ka kiraystay iyo ninka deganaa ma isku mid ba?
Bashiir Xuseen Ducaale, xildhibaanka maanta maxay yihiin garan waaye weligiisa. Xildhibaan, dadkaagii ku doortay iyo deyntii aanu kugu lahayn aanu kaga soo saarnay lacagta intuu bandhig annagoo dumarkiya raggu way ku garanayaan maalintii inaan waxaa tahay, laakiin anagu kaanaa garanay towlada iyo tallaha iyo carruurtii beeshaan kugu dooratay halkaad ku martay laguma hayo. Imigana ha noqonina istiraade.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Cali, xildhibaan Sangub, oo isna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay dadaalka ay maanta ku geysteen.
Taa golaha deegaanka ee aan ka midka ahay, waxaan haddaba ka shaqaynaynaa waxa weeye, haddaanu nahay waxa weeye xildhibaanadii xisbiga Kulmiye, inuu guulaysto xisbiga Kulmiye si guud iyo si gaaraba waanu ka shaqaynaynaa. Inuu u quskeeyo xisbiyada mucaaridkaa waanu ka shaqaynaynaa. Inuu kabaha la dulmaro xisbiga Kulmiye mucaaridka waa ka shaqaynaynaa.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sidoo kale soo dhaweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuna tilmaamay in guud ahaanba uga mahadnaqayaan taageerada ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye guud ahaanba gobolka Gabiley, iyadoo xisbiga Kulmiye ee xisbiyada ugu taageerada badan leh guud ahaanba gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka ballaaran oo ka dheer ayaynu isugu iman doonaa. Tanina maanta hordhac bay noo tahay dowladtuskeena, kuwanina noqon mayso. Gobolkuna dabadiisa soo wada haystaa dadkeena jooga degmooyinka kale Baday, Wajaale, Arabsiyo, Geedbalaar, Agaba, dhammaantood iyaguna xidhiidh badan bay nala soo sameeyey.
Inaynu jawaabno horta waa layna kalifay. Nimanba halkan lagu soo noqnoqday, lagu soo yar noqnoqdayoo meelahan xafiisyada beebeeshee, meelahan ka yar ridriday beebeeshee oo xafiisyahan gelle ka fulanayaba meelahan ka yidhidhi in badan baynu u dulqaadanay. Bal waxaynu inaynu si yaroo kooban.
Ugu filan cay marka nin weyn oo halkan soo fadhiis istaagay uu leeyahay anagoo reer hebela ayaa coddoodayna xisbigaa cid wax siinaysa oo cay isagaa isugu filan. Caygurayba maanta kala reer hebel baynu nahay, isagaa cay isugu filan. Qaranku ka soo jeedana cay buu ku ahay inuu ereygaa ugu yeedho uu qabyaal iyo reer ku sheego. Haddii codka doonaya maanta reernimo cid lagu dooran maayo, dadkii way baxay, dadkii waa wada digri. Maanta majority dadka shacabka Somaliland dhalinyaradu waa kuwa ama jaamacad ku jira ama jaamacad ka baxay, loogu yeeri kari maayo cadow.
Wakiilada 54 mudana ku leh Somaliland warwari mayso, khalkhalna lama gelin karo, ceebna kama dhici karto, gacan midig baan ku haynaa, tufalle waxna ka dhici maayaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa ay ka qayb qaatay xaflad loo sameeyey ardaydii ka qalin jabisay dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay wariye Xamda.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu sabootinayay in ka badan 300 oo arday oo dhammaysatay sana dugsiyeedka 2013-ka ilaa 2014-ka ee dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barisaabka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka, maamulka, macalimiinta iyo qaar ka mid a waalidiinta ardayda qalin jebisay iyo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cali Axmed Xuseen oo ku hambaliyeeyey ardayda waxbarashadooda.
Halkan waxaa sharaf inoogu ah inaynu ku sabootino ardaydii dhammaysatay sana dugsiyeedkii guushaasi oo ah 10-ka arday ugu horeeya inamada oo aynu ka helnay laba kaalmood, hablahana aynu kaalin ka helnay. Ardaydaasi oo aynu sharfayno waxaan u hambalyaynayaa, bogaadinayaana natiijadaa sharafta leh ay dugsiga magaciisa iyo sharaftiisii u soo hooyeen.
Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo munaasabadaasi ka hadashay, ayaa ardayda ku boorisay sidii ay waxbarashadooda usii wadan lahaayeen, iyada oo dugsiga 26-ka Juunna ku ammaantay kaalinta uu kaga jiro guud ahaanba waxbarashada dalka.
26-ka Juun wuxuu ku jiraa dugsiyada ay wasaaraddu ku faanto, isaga iyo Maxamuud Axmed Cali iyo iskuullo tiro yar, Sheekh Ibraahim Sheekh Bashiir oo Burco ah waa iskuullada ay wasaaraddu ku faanto, Sheekh Cali Jawhar, iskuullada sekandariyada gobollada ku yaala waa kuwa hormoodka ah. Waxa weeyaan imtixaanka laguma xisaabtamo, laakiinse ardayda iskuulladaa ka soo baxda marka jaamacadaha la galo iyagaa hogaamiya. Waxaan jeclahay inay 26-ka Juun uu noqdo hormoodka lagu daydo ee hadhow iskuullada kalena ay soo dalbadaan brogaraamka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhisaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeni Yare, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, oo dhammaantood kula dardaarmay ardayda sidii ay waxbarashadooda usii wadan lahaayeen, iyaga oo dugsiga 26-ka Juunna ku ammaanay soo saarista da'yar waxbaratay. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi, waalidiinta iyo ardaydii sanadkani qalin jebisay. Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo gudoomiyaha imtixaanaadka. Xamdi Xaaji Oktoobar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo booqasho ku jooga xeebaha galbeedka Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wari ayaa la Diiriye.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Bureed oo maanta soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa waxa uu safar shaqo ku soo maray deegaanada xeebaha Bullaxaar iyo Lughaya. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa waxa uu yidhi:
Halkan maanta waxaa nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiisaas iyo booqashadiisaas. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow Saylac ama gobolka Saylac, ku soo dhowow. Waa gobolkaagii, waa gobol mataqaanaaye khayraad badan uu ku duugan yahay.
Waxa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Bureed oo isna ka warramay safarka shaqo ee uu ku soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Annaga waxa weeye kormeerkii caadiga ahaayo shaqooyinka wasaaradda mar walba dee badda ku xirayd ayaanu maaragtay u soconnaa. Waxaanu jecelahay inaanu idinla joogno ilaa 2-3 casho. Waxyaabo badan oo hawla oo halka inoo yaalla oo howlaha xagga kalluumaysiga horumarintiisaana inaan ka tashanno madaxda gobolka iyo maaragtay kuwa wasaaradda kalluumaysigaba, meelihii la dayactiri lahaa iyo waxyaabihii la qaban lahaa oo dhan ayaanu nimi. Insha Allah waana joogaynaa, waana dabiici mar walba in maaragtay marka baddu ay xilligeed furan tahay inaan kormeer ku tagno shaqo goobaha maaragtay.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalimaha soo socda ku sugnaan doono deegaanada xeebaha ee gobolka Salal ayaan la Diiriya Cabdilaahi, TV-ga qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland ayaa ka qayb qaatay munaasabad lagu soo bandhigay buug cusub oo laga qoray Allaha u naxariistay Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabiile. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyey Qamaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ka qayb galay bandhigga buugga laga qoray Yuusuf Xaaji Aadan Qabile oo lagu qabtay xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Maxamed Mooge ee ku taala magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, Axmed Shaqalo ka mid ah aqoonyahanka dhinaca bulshada, guddoonka xarunta Maxamed Mooge, qaybaha bulshada, marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa hadal iba furay guddoonka xarunta Maxamed Mooge Hooda Suldaan Aadan oo ka warantay sida ay madashan lagu soo bandhigay buugga laga qoray Yuusuf Xaaji Aadan ay tahay mid muhiimad ugu fadhida bulshada ku abtirsata dhinaca waxbarashada iyo aqoonta kale. Inuu ahaa Yuusuf Xaaji Aadan Qabile aabbihii labaad ee aasaasay dhinaca waxbarashada Somaliland.
Sheegaya wasiirada iyo ummadda kale ee barnaamijka daawan doontaba in xarunta Maxamed Mooge uu yahay barnaamijkani kii 17aad. Ujeeddada ay u samaysayna ay tahay sidii akhriska ay u kobcin lahayd, akhriskana ay uga dhigi lahayd mid qof ku kooban halkii uu ka ahaa mid qof wixii uu soo akhriyay uu la wadaago walaaladiisa.
Sidoo kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees oo ka warramay siday xukuumaddu diyaarka ugu tahay inay mar kasta dhiirigeliso aqoonta.
Xarunta Maxamed Mooge waa xarun aad iyo aad u qiimo leh oo muddo dheer imika soo jirtay, waxyaabo badanna qabatay, xaflado badan oo ay leedayna in badan baanu soo taagnay. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Hoodo iyo dadaalka ay ka galeen, iyadoo aasaaskeedii iyo ilaa maanto ay halkan ay marayso.
Sidoo kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay Axmed Shaqalo ka mid ah aqoonyahanka u dhaqdhaqaaqa dhinaca dhallinyarada oo dadaal badan ka muujiyey madasha uu joogay oo uu sheegay inay xukuumaddani wax badan ka qabatay horumarka dalka. Sidoo kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo tilmaamay inay ku faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo bandhiga buugga laga qoray Yuusuf Xaaji Aadan Qabile oo ahaa aabihii labaad ee waxbarashada Somaliland.
Waxaana maanta farx lagu farxaa da'yarta aad maanta idinku ka midka tihiin iyo inta kale idinla midka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, dhallinyartaa wada 5 jirkii 6 jirkii hadda ina daawanaya, ina dhegaysanaya, amalkii iyo ididiiladii iyo mustaqbalkii ummaddan weeye. Ummaddu mar walba mustaqbalkeedu waa da'yarteeda, waa dhallinyarteeda. Markaad aragta dhallinyarta oo sida ay hadda ka dhawaajinayeen Axmed iyo Hooda iyo madaaliya ay ka dhawaajinayeen, hadday dhallinyartu fikirkoodu qaad iyo qabiil iyo tahriib uu noqdo.
Ummaddaa way u dhammaatay. Haddii dhalinyarta fikirkooda iyo dareenkooda iyo mataqaana hamigooda iyo amalkooda waxbarasho iyo fikir iyo tacliin iyo mustaqbal iyo taariikhdii dalkan waxbarashadiisa iyo gobonimadiisa iyo taariikhdiisa loo soo maray ummad haysta haddaad aragtana, mustaqbalka ummaddaasi ee meel fog buu jira ama waa u wanaagsan yahay.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo kamid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ugu baaqay xubnaha ku jira xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay khilaafkooda kusoo xaliyaan waanwaan iyo is-afgarad sidii lagu yaqaanay bulsho weynta Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Axmed Saki.
Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan aqalka guurtida ee Somaliland ayaa maanta maruu la hadlay warbaahinta waxa uu tala waayeelnimo u soo jeediyey khilaafka kooban ee ka dhex taagan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, kaasoo sheegay in isku tanaasul iyo weliba wadatashi iyo isfaham lagu dhammeeyo khilaafkaasi.
Waxaan talo u soo jeedin lahaa golaha wakiilada, talo waayeen dad shiciba oo fara badan oo dadkii idin soo doortay ah ayaa idin daawanaya. Waxaa la yidhi sixun waxu sheeg sixir ka daran. Talo waayeel waxaan idinku siin lahaa, maadaama golihii xeerdejintaa tihiin ee wakiilada ee dadku soo doortay, inaydaan miiska isugu soo fadhiisan. Sidanaa imika loo wado wax ee miiska la isugu soo fadhiisanayo, hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi, dadkana idin daawanaya, ma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana, dadkana uma wanaagsana, idinkana idinma wanaagsana. Waxaan idinkula talin lahaa, wala ilmaadereyaal, kursigaa iyo majliskaa la isugu soo fadhiisanayo ha laga daaya dalka. Waa ogtihiin iminka doorashadii dalka in yar baa ka hadhay. Dalku qas iyo qalalaasa iyo uma baahna fadqalalo.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 14 arday oo ka tirsan kuliyadda jaamacadda injineeriyada magaalada Hargeysa. Ardaydan oo soo dhammaystay tababaro ku saabsan horumarinta dhinaca biyaha ayaa warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Muuse Warsame.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 14 arday oo ka mid ah ardayda kuliyadda injineeriga ee jaamacadda Hargeysa, kuwaasi oo dhammaystay tababar ku saabsan habka loo sameeyo maababka biyogelinta beeraha iyo qorshaynta magaalooyinka oo ay wasaaradda kheyraadka biyuhu u qabatay. Tababarkan oo muddo bilah uga socday xarunta wasaaradda biyaha waxaa loogu talagalay in ardayda wax ka barata kuliyadda injineeriga ee jaamacadda Hargeysa laga taageero waxbarashada casriga ah ee tiknolojiyada casriga ah si ay ardaydu ula jaan qaadaan culunta casriga ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan sidii ay ardayda uga taageeri lahaayeen waxbarashada la xidhiidha culunta casriga ah, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Jaamacadaha Golis, Hargeysa iyo kuwa kaleba, cidda engineering waxaa ogaataan in wasaaradda biyuhu ay saaxiib idin tahay, annaguna berri ka maalin aqoontaan u baahano in ay idinku noo haysaan. Taas baynu iska kaashanaynaa, taasaynu iskaashi ka yeelanaynaa. Waxaynu noqonaynaa laba hay-adood oo haddii Ilaahay ka dhigo wax isu haya, midbarka kale wuxuu uga baahdana diyaar ula noqonaya. Diyaar baanu inaynu kobcino, diyaar baanu inaynu asxaabta idinka dambaysa ama galaasyada idinka hooseeya aanu kobcino, diyaar baanu nahay inaanu aqoonta wixii halkan yaalla idiin soo gudbino.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey Cabdinaasir Ibraahim Maxamed oo ahaa macallinkii ardayda tababarka siinayey, hormuudka kuliyadda injineeriga ee jaamacadda Hargeysa Injineer Xasan Jaamac iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda kheyraadka biyaha iyo Cali Ismaaciil. Waxaanay dhammaantoodba wasaaradda kheyraadka biyaha uga mahad celiyeen sida ay iskaga xil saartay tababarkan ay u qabatay ardayda wax ka barata kuliyadda injineeringa ee jaamacadda Hargeysa.
Gudoomiyaha Cadaadley oo ay weheliyaan cuqaal, waxgarad, arday iyo dadweyne aada u fara badan ayaa si weyn usoo dhaweeyey waxqabadka xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaan deegaanada Cadaadley. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Khadar Quule.
Gudoomiyaha degmada Cadaadley Muuse Maxamed Magon ay weheliyaan cuqaashay waxgaradka dhalinyarada degmada Cadaadley ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigeen waxyaabi kala duwan ee xukuumaddu ka hirgelisay degmada Cadaadley, sidoo kalena codad ku taageeray waxqabadka xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaadley Muuse Maxamed Magan, isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Xaqiiqdii markaad eegto xisbigan maanta iyo dowladdan maanta Maxamed Axmed Siilaanyo si fiican bay dalka wax uga qabteen.
Runtaa laysu sheegaa, bini aadamka qofkii wax qabta waa la ammaanaa si uu uga kordhiyo. Innaguna waxay noqotay xaalkeenu in lascaa, taasna waa ceeb wey. Caalamkaa kula yaabaya, ka Soomaaligaabaa kula yaabaya, dadka magaratada kula yaabaya. Waa soo kan dalkii dhisay waddada Ceerigaabo oo aan lagu dhici karin, oo dalka halka ugu qurux badan Ceerigaabo ah, ee ugu macdanta badan, ee ugu nimcada badan, ee ugu biyaha badan ayuu bilaabay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Nagiib Jibriil Jaamac, waxaanu ka sheekeeyey waxqabadka dhabta ee xukuumadda Somaliland, waxaanu yidhi:
Waxa kale oo aanu meesha ka hadlaynaa waxa weeye baaqaanu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oonu kulankan kulankii ka horreeyey oo ka dhacay degmada Cadaadley ugu baaqnay inaanu martiqaad u fidinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna martiqaadno degmada Cadaadley, taasoo ay tahay dadkiisii ama degmadii uu madaxweynaha uu ahaa oo tabaya madaxweynahoodii.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada degmada Cadaadley oo iyagu aada ugu dheeraaday waxyaabaha kala duwan ee xukuumaddu ka hirgelisay degmadaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay anagu reer Cadaadley baan nahay, qabyaalad ma garayno, meesheeda waa la degan yahay, galbeed iyo waqooyi, koonfur iyo bari. Dadku ha isugu yimaado, ha maalgashado, waxa ka dhistaan. In meelaha ka hadlayo magaca Cadaadley ku hadlayaana oo aan ahayn maamulka iyo salaadiinta iyo guddoomiyaha iyo wasiirka, war annagu cid kaloo naqaano iman karta iyo cid wax ka qaban kartaana ma jirto.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya dardargelinta dhismaha wadada Dawga Cad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Guddoomiyaha guddiga Dawgacad, Mudane Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, oo ku sugan waddankan Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa soo dhoweyn ballaaran waxaa loogu sameeyey xaafadda Harlesden, waxaana halkaa la yskaga xog waraystay maraysa oo waddada Dawgacad. Kulankiiyo siduu dhacayna waa kan.
Waxay noo farxada maanta inaynu halkan ku soo dhaweyno walaalkeen Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, oo runtii aynu maaragtay guddigaa Dawga Cad ka wakiila, laakiin guddigaa Dawga Cad ay ixtiraam badan iyo kalgacal badan aynu u hayno UK haddaynu nahay.
Waxaynu ka qabanno dagaankeennu waa waxaynu Somaliland ka qabannay. Horumarka Somaliland baad qaybteeda ka qaadatay. Wixii wanaagsan eed qabataana waa wax la wada leeyahay. Imika dawga cad marka la dhiso, markuu dhammaado ee gabadhu saa u qusho, ma cid baad ka leedahay? Waa waxda la leeyahay.
Guubaabinaya walaalayaal inaynu isxil saarro, inaynu sadaqada isfarro, inaynu ku dadaalno dalkeena waxuqabadkiisa. Rag dadka la tuhumayaana weliba waxay u badan yihiin haweenka, dhaqdhaqaaqa haweenka badiya.
Waxaynu nahay xubno isku yaalla haddaynu ku noolahay Somaliland iyo haddaynu Kilarka joogniyo haddaynu Jabuuti joogniyo haddaynu East Africa joognaba, dadkeennu waa qoys. DNA-duna meel bay ku wada dhammaanaysaa, inaan isu dareennana weeyaan.
Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oon kusoo dhaweynayna halkan, aanu leenahay kusoo dhawow dadkaagii insha Allah. Waxaan isagana u rajaynayaa inuu nabadqabna inagaga noqdo, khayr baan inagana inteena kale u rajayn.
Isaga iyo dadka lamida aynu ku dayanno oynu brograamyadan khayrka ah ka qayb qaadanno. Qof waliba ha isqoro, 6 bilood bixi, sanad bixi barnaamijkan insha Allahu tacala. Aynu aad iyo aad waxbayna yeeli mayso, arsaaqada inoogu barakoobaysa, xoolaha inoogu barakoobaya, awlaadda Ilahi subxana wa tacala inoogu barakoobaya. Adeer Cabdilqaadir namar labaad aad iyo aad baan u salaamaya, waanan u ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo howlaha uu ku jirana, Ilahay ha u barakeeyo cimrigiisana, Ilahay subxana wa tacala ha jiro ha joogo, aakhirana Ilahay subxana wa tacala jannatulfirdows ilacla abaalkiisa Allah ka dhigo.
Waxa aan isku dayayaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkeen Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay fii aakhiraba raalliha ka ahaadee, oo guddoomiye u ah guddida Dawga Cad. La'aantiina aanay fusheen marxaladaha maanta uu marayana aan la gaadheen.
Waxaanu imid Dawgacad. Dawgacad meel fiican ayuu marayaa. Markii aanu bilaabaynay, idinkii Ilaahayba waan ku tashanay in meeshii dad u maqan yahay oo haddii la bilaabo ay dhammaanayso. Maanta dalkeennii waxa horta u wanaagsan ka soo baxay waxa weeye in la is aamino. Ninkii shilin loo dhiibo, shilin maan haddaan u dhiibo waa la cuni, taasi barmarsi ay ahaan jirtay. Maanta wax lagu dara mooyaane wax la cunaa ma jiro. Halkaa dumar baad ku arkaysaa. Annaga qudhiga dumarkaasaan hogaamiyey. Dumar meel walba way joogaan, Allaha daayo. Inantaad dhagaxa ku fuurta Baraambur bay tirso, waxay tidhi matalabiib baa looga imanayaa dadkii lahaa mee. Maalintaas ay tageen ka hor waxaa halkaa ku qallibnay baalkan la yidhahda qariingo, 7 qof ayaa saarnaa oo isku qoysa, ilmo yar baa ka baxay, intii kale halkaasi ku dhimatay. Maanta mawd Ilaahay uu keenay qofka mooyaane dariiqo xumo maanta ma jirayso. 3dan bilood imika dhammaaday waxaanu ka shaqaynaynay dowga si aan u ballaadhinaynay. Waddada waxaa ka mas'uula dowladda. Wixii aanu qabanayna dowladda waanu kala tashan jirnay, waananu kala tashannaa, waayo iyadaa la wareegaysa berri. Waxay leedahay dowladdu niman engineers ah, shaqadaanu isnaana qabtaba iyagaanu kala tashannaa oo naanaa saasaanu qabanaynaa, injineeradii baanu wadanaa, dadkii baanu wadanaa, maxaad laaxineed ka jaraysaan? Waayo in laisla ogaado ayay ku fiican tahay.
Guddiga Dawgacad ee UK ayaa shahaadada waxa ay guddoonsiiyeen guddoomiyaha guddiga Dawgacad Mudane Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Cabdiraxmaan Axmed Egool, TV-ga qaranka Somaliland.
Waxaa magaalada Hargeysa caasimada Somaliland aas heer qaran ah loogu sameeyey Allaha u naxariistay Colonel Yuusuf Cabdi Cali oo kamid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyey Axmed Ismaaciil Bucul.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaalaha bariga magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu aasay Kolonel Yuusuf Cabdi Cali oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska marxuumka ayay kasoo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaanay ka warrameen taariikhda uu marxuumkani lahaa, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu samriye iimaan ka siiyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka iyo qoyskii ka tegeyba.
Dugsiyada rag badan buu macallin u ahaa oo ka saaray. Nin milatarnimada aad ugu wanaagsan buu ahaa oo ragga looga dambeeya ayuu ahaa. Runtii aadna looga qadarin jiray ciidamada gudahooga. Xaqii baa yimid. Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samiriye iimaan inaga siiyo.
Yusuf Cabdi Cali naxariistii janna Allah siiyo. Haliyey aad u adag oo Somaliland ka ciidamada Somaliland ka baxay weeyaane, Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Qaranka Somaliland samiri iyo iimaan dhammaantii Allah ka siiyo.
Korneylkan maanta aan aasaynaa wuxuu ahaa raggii lagu aas-aasay ciidamadii 60kii, wuxuu haddana ahaa raggii aas-aasay ciidankan qaranka ee gacanta ku qabtay, hadday dugsi tahay uu tababar bixiyo iyo maruu taliyo guuta ahaaba. Ciidamadii horreeyey ee loo diray wixii xaggaa uu inaga sii xigay ilaa iyo Burco, haddana ilaa Oog, ciidankii u horreeyey ee Oog degey ee meesha maanta aagga ah raggii u horreeyey aasaasay buu ahaa.
Nin qaaliya buu ahaa oo madaxa kolley anigu intii aan ka aqaanay wuxuu ahaa raggii dee ciidamada soo koriyey ee soo tababaray ee halkan keenay. Intii aynu waddanka dib u qabsannayna sidaasi leeg bay ahayd akademiyaddu macallin iminka muddo ka ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Khamiis buu go'ay, jimcuu kowsanayaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, xaqa ha ku sugo.
Marka waxaan anigu intaan aqoon aan uga lahaa waxay ahayd waxbarashada annaga wax na soo baray, saraakiishii kale naga sii sarreyso iyagana wax baray. Marka waxa weeyaan aqoon ciidannimo aad iyo aad nin u leh buu ahaa, dadnimadiisa nin aad u qaaliya buu ahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Wuxuu ahaa korneyl ciidanka qaranka ka tirsan, wuxuu ahaa nin sharaf iyo karaamo ku leh, wuxuu ahaa nin halgamaaya, wuxuu ahaa nin geesiya. Albaabkaa uu galay halkaa maanta la geeyo baa kulligeen wada hurnay. Ilaahay nooga daba naxariisto.
Aamin aamin.
Isagana Ilaahay camalkiisii mid wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo.
Magacayga waxaa idhaha Mahdi Axmed Cilmi. Waxaan tacsiyo dirayaa Yuusuf Cabdi Cali oo ahaa nin geesiya, qaranka in badan u soo dagaalamay, xusuus badanna mudan. Waxaana leeyahay ummadda Somaliland barxuu ka yeelayloobin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa si weyn u cambaareeyey hadallo aan loo meeldayin oo kasoo yeeray xildhibaan Aareeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Wararka iyo warar kaleba waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena, waa kan wariye Caafi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xildhibaan Cali Macalin Aaraye, hadallo uu ku tilmaamay inay deylqaaf yihiin. Waxa uu yidhi:
Wuxuu xildhibaanku ka soo jeedaa beesha Ciise oo ah beel ku adag dhaqanka, beel taqaana dowladnimada, beel leh xishoota kana xishoota waxyaalaha aan milga ahayn. Waxaan leeyahay Cali, madaxweynuhu maaha.
Qalin khad ka dhammaaday adiga ah.
Mar kale waxa uu ku tilmaamay inuu yahay xildhibaan aan isogeyn waxyaabaha uu ku hadlayo.
Madaxweynahana anagoo ka hadlaya afka beesha Ciise waanu ka raali gelinaynaa cayda iyo ceebta oo ku sameeyey Cali oon isdhegaysanay. Hadduu isdhegaysanayo dee wuxuu ku hadlay buu ogaan lahaa. Cali waa ninaan isdhegaysan male.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal waxa uu mar kale tibaaxay in xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ay waxqabad badan ka samaysay intii ay xukuumaddaasi talada haysay.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xisbiga Kulmiye, waxaan odhan karaa ballanqaadkii ay dadka u ballanqaadeen 70% waxay waajib u leeyihiin in la doorto marka. Waayo qofku hadduu buuxiyo ballantii u qaaday waa in dee loo cabaal celiyo.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenku waxa uu farta ku fiiqay in xildhibaanku aanu cidna masalin ee ay kelidii ku tahay hadallada ka soo yeedhay.
Cali wuxuu ka mid ahaa xisbiga Udub. Isagoo xisbiga Udub ka mid ah ayaa loo diray beeshiisii, loona dhiibay dhaqaalihii beeshiisii. Cali maalintii ayuu iska casilay, maalin aan toobada la iska aqbalina waxaan ku biiray buuri Kulmiye. Madaxweynaha ayuu Cali Ingiriiska u raacay. Markuu madaxweynaha Ingiriiska u raacay, Cali wuxuu sheegay sharaftii madaxweynaha iyo wuxuu ahaa, ma ammaanin, laakiin wuxuu sheegay sharaftii madaxweynaha iyo wuxuu soo qabtay. Maantana Cali inuu iska dhigaa fiican tii maalintaa ka lahaa London iyo tanuu maanta leeyahay. Cali siyaasaddiisu waa dabayl xagaa. Siyaasadda Cali waa dabayl xagaa. Dabayl xagaana dhinac walba way kaaga tahay.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa kula dardaarmay shacbiga Somaliland in laysgarab taago xukuumadda.
Waxaan leeyahay mucaaradka Somaliland ha ahaado toosiye ee yuuna noqon dumiye, hana iska ilaaliyo qorannimadan lagu tibaaxayo mar walba ee lagu qayliyo ee beesha ree hebel, beesha ree hebel, beesha ree hebel la leeyahay, ha la iska dayaan lahay. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay war dowlad kasta oo soo qabatay halkan, dowlad kastoo halkan soo qabatay way dadaashay, waxbayna qabatay. Innagaa kolkay geedka kor fuushada hoos ka soo raadcinayna, ma iska dayno qolada.
Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, xildhibaan Axmed Cadoosh, ayaa isaguna hadallo u jeediyey xisbiyada mucaaridka, isagoo xukuumaddana kula dardaarmay inaanay u jawaabin hadallada deelqaafka ka soo yeedha xisbiyada mucaaridka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto horumarinta dalka Somaliland.
War aynu si gobonnimo leh, hadday tahay xisaab mucaarad iyo hadday tahay muxaafidba, aynu si gobonnimo leh u gorgortanno, laakiin yaynaan wax aflagaadaa oo hoos inoo dhigo oo shaksiyan ama madaxweyne aynu ku dhaawacayno ama xisbi kale oo mucaarad guddoomiyihiisa ama xisaabta madaxdiisa sare aynu ku dhaawacayno. Dee runtii ay naga reebanaato taasi gobonnimo ma gubnimay naga noqonaysaa, gobonnimo ma noqonayso inu madaxweyne qaran waxa weeyaan aynu dhahno khadkii baa ka dhammaaday, dee gubnimo ay naga noqonaysaa, gobonnimo maaha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Haatana daawadayaal, qeybo kamida warar kaloo aan idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Waxaa isa soo taraya guud ahaanba qayladhaanta ku wajahan biriishka magaalada Burco oo laga baqayo in ay waxyeelo sababta burbur ku yimaada dhismaha biriishkaasi ay gaadhsiiyaan biyaha togga dheer ee magaalada Burco dhex mara. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa qayladhaantaasi u diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Dareen cabsiyeed baa gala, sababtoo ah dee wuu sanqarayaa, wuu qaylinayaa, xaalad khatara buu ku jiraa, waanay adagtaba siduu sii jiraa haddii aan badbaado degdega la helin.
Aan mar walba aragnaa in labada biloosh meelo ku dhow ciidda laga qaadayo. Taasina waxay keentay in biriishyadii, labadii biriish, inay hoosta ka qodmaan oo ay khatar galaan,
Marka labadii qarba uu ka furmay, mid walba 30 mitir buu dhulkii go'ay. Wuxuu u baahanyay in la badbaadiyo. Haddaan iminka la badbaadinna, hadhow qarash lagu sameeyo loo helmayo.
Waxaa nooga qorshaysan runtii biriishkaasi waa biriish dhaxalgal ah. Haa, nacam, si fiican. Biriishkaa weliba taxadir deg dega haddaan insha Allahu tacaala iyo gurmad loo samayn dhibaatadiisuu leeyahay biriishkana waxyeelaa kusoo gaarsiin waanu ka warhaynaa.
Dhawaaqan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli agaasimaha waaxda dhulka iyo guryaha ee wasaaradda howlaha guud ee dalka Somaliland Maxamuud Maal Cali oo horkacaya koox injineer ah oo u socota biriishkaasi koowaad ee magaalada Burco ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Burco, islamarkaana ay doonayaan inay qiimeyn ku sameeyaan dhibaatada ballaaran ee biriishkaasi soo gaadhay.
Aanu isku iman doono wixii damage-kaa keenay in tixraac lagu sameeyo, oo ay ka mid tahay saddex isbaanadii biyuhu marayeen qayb ka mid ah waa hudheel. Anyhow, annagu waxaanu ku nimi hadda qayladhaanta barasaabku ka fidiyey howlgalkayaga iyo macluumaadka aanu ururinanana waxaanu geli doonaa berrito. Wixii xal aanu garannana waxaanu isula noqon doonaa dowladda hoose, dowladda dhexe iyo wasaaradda howlaha guud.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhinaca kalena magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan aafooyinka uu leeyahay gudniinka fircoonigu. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyey Khadar Quule.
Tababarkan oo lagaga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo sida loo baahan yahay in laga hortago ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaan dhinacyada ay khusayso, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadku. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Mahad Qaasim, madaxa mashaariic Sofa. Waxa aanu ka sheekeeyey ujeeddadii ay u qabteen kulankani. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Tababarkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aanu ka qabanno Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley saad la wada socotaan, sanadkii hore waxaanu isugu nimid iskuullada annaga oo sameynayna wacyigelin ku saabsan gudniinka fircooniga ah iyo HIV AIDSka ama cudurkan HIV AIDSka la yidhaahdo. Sababtaa waxaan u sameynayna waxa weeye ardaydu waxa weeye jiilka beritoole sidii ay wacyi ku filan u heli lahaayeen oo ku saabsan arrintaa.
Ugaase Jaamac Guuleed oo xubin ka mid ah wasaaradda caafimaadka ayaa iftiimisay inka wasaaradahan ay soo dhaweynayaan tababarkan lagaga hadlayo gudniinka fircooniga, sidoo kalena kula dardaarantay dhammaan kasoo qaybgalayaashii sidii ay uga dabiqi lahaayeen aqoontooda ay halkani ka barteen. Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay oo u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta loo qabtay kulankani inay iyaguna gaadhsiiyeen bulshada iyo sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Ayaa shir jaraa'id oo si wada jiro ugu qabteen xafiiskooda magaalada Jidda ayaa waxay kaga hadleen xujaydii gudanaysay waajibaadka xajka ee sanadkan. Haddaba afhayeenka shirkadaha Daala iyo Jubba, Xasan Sheekh Cali, ayaa sheegay inay gebi ahaanba xujaydii Soomaalida ee sanadkan ay dib u celiyeen, marka laga reebo tiro yar oo ka mida xujayda oo ku sugan gudaha dalka Sacuudiga, kuwaasina oo ugu baaqay inay si deg dega oola soo xidhiidhaan shirkadaha Jubba iyo Daallo Airways xarumahooda magaalada Jidda amaba dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaradda arrimaha xajka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku wargelisay mas-uuliyiinta xujayda muslimiinta ee sanadkan gudanayay waajibaadka xajka inay dib u celiyaan xujayda, maadaama uu dhammaaday wakhtigii ay gudanayeen waajibaadka xajka.
La socotaanba, adinku waxaad ka mid ahaydeen dadkii ka tirsanaa barnaamijyada xujayda, mar walbana la socday Maka, Madiina iyo Jiddaba intaba dadkii ku dhex jiray baad ahaydeen camaasha xajka, wararkana ka timinayay. Run ahaantii sanadka kan xajku aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa, in badanna wuu ka duwanaa sanadyadii hore, maxaa yeelay isbeddel badan ayaa jiray, haddii ahaan lahayd xagga guryaha, dhinaca diyaaradaha iyo dhinaca abaabulka xajka, teendhooyinka, basaska iyo dhammaan agabyada xujayda u baahnayd. Markii la isku daro in badan ayuu ka wanaagsanaa, haddii ahaan lahayd soo degitaanka xujayda iyo haddii ahaan lahayd intii acmaasha lagu dhex jiray iyo raritaanka xujayda la rarayay. Run ahaantii xujaydii soo xajisay inta badan way baxeen, in yar ayaa dalka hadda ku harsan. Faladyadiina si toos ay weli u socdaan. Falaydka ugu dambeeyey falayd soconaya waxaa kamid a falaydka caawa baxaya, in badan oo gaaraysa 200 iyo dhowr xaaji ayaa caawa falaadyada ku qoran. Haddee falaadyada soo socdana sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa inayn dhowrka maalmoodoo soo socda inaan soo gabagabayno. Aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, waxaan u sheegayaa xujayda ee sanadka kale soo xajisay, intii tagtayna Ilaahay nabadgelyo ha ku geeyo guryahoodii, inta dhimanna waxaan leenahay walaalayaal, waqtigu wuu dhammaaday. Sida annaga inaga soo gaaraysa wasaaradda xajka ee Sacuudigana waxayna faraysaa in xujayda ku harsan dalka sida ugu degdega badan ay dalka kaga baxaan. Mana ahan amar xujayda keliya gaar ku ah, balse waxaa weeye
Amar ku socda dhammaan xujaydii soo xajisay. Sida aad la socotaanba, sanadkii wuu dhammaaday, bishii Muxaram ayaa hadda lagu jiraa ee sanadka cusub. Si arrintaa markii wakhtigaa la gaarana, sida badan xujaydu wakhtigoodu wuu dhammaadaa. Waxaa markaa dhici karta mararka qaar in booliiska dalku ay qabtaan ama dhib ka soo gaaro ama ay diyaaradihiiba dib kaga dhacaan.
Cabdirasaaq Saaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey sagootinta ardaydii sanadka ka baxday dugsiga hoose dhexe ee 31-ka Mey oo ka mid ah dugsiyada ay gacanta ku haysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, waalidiin, madax iyo marti sharaf kala duwan oo ka mid ah bahda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga 31-ka Mey, Cabdikariin Cumar Jaamac.
Hawl aada u muhiima iskuulka waxay ka dhistay hore waxay u dayactirtay 9 galaas, hal fasalla way qalabaysay. Waxay qabatay hoolkaa maanta aynu xafladda ku qabsanayna ee dugsigu leeyahay afar saddex xafiis, saddexdaa xafiis ay inoo dayactirtay. Waxaa kaloo inoo dayactirtay lix musqulood oo kuwii hablaha ah ayay inoo dhistay oo iminka laynoo bineeyey aan laynoo dayactirin. Waxaa kaloo ay inoo samaysay library ay ardaydu wax ku akhrisanayso.
Sidoo kale isna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah waalidiinta dugsiga 31-ka Mey oo iyana ardayda kula dardaarmay in ayana dadaal muujiyaan dhinaca akhlaaqaadka ku aadan, islamarkaasina waxay kula dardaarmeen ardayda in ay ka fogaadaan waxyaabaha habeenkii ay ku kacaan dhallinyarta qaarkood. Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodi Jeex waaxda galbeedka, Maxamed Sheekh Cali Cismaan, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ku hambeleeyey maamulka dugsiga 31-ka Mey iyo ardaydiisa waxqabadka iyo isbeddelka muuqda ay sameeyeen, isagoo kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalada waxqabad ee dugsiga, islamarkaasina ay ilaashadaan dhismayaasha cusub dhiyay dugsiga 31-ka Mey. Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodi Jeex waxa uu soo jeediyey ardayda in kaalin mugla ay ka qaataan sidii ay uga soo bixi lahaayeen kaalmaha u sarreeya ee imtixaanaadka dugsiyada dalka. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah macallimiinta dugsigaasi. Gabagabadiina ardayda dugsiga 31-ka Mey ayaa madashaasi waxay ku soo bandhigeen riwaayad aad u qiimo badan oo ka turjumaysa diiwaangelinta iyo ahmiyadda ay dalka u leedahay, waxaana shahaado sharaf iyo hadiyado kala duwan ay guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiintii wax soo bartay.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ayaa kormeer kusoo maray qaab u socodka tartanka kooxaha heerka labaad iyo saddexaad oo haatan si habsamiya uga socda dhammaan degmooyinka ay ka koobantahay caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Khadar Quule.
Tartankani wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland u qabatay ciyaartoyda heerka labaad iyo heerka saddexaad ayaa waxauu ilaa muddo 4 cisho ah ka socday shanta degme ee caasimadda Hargeysa, isagoo si habsamile uga socda. Tartankani oo ujeedadiisu ahayd sidii loo xadidi lahaa naadiyada heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo sidii dhallinyarada looga dhiirigelin lahaa ama looga wacyigelin lahaa dhinaca tahriibta iyo balwadaha xunxun iyo wixii la mid a. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, Cabdilaahi Khayre Gacal, waxaanu ka sheekeeyey in ay ciyaarahan yihiin ciyaaro dhallinyarada lagu dhiirigelinayo, ka wasaarad ahaana ay u qabteen. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Muddo 4 cishaa waday tartan lagu qiimeynayo naadiyada heerka labaad iyo heerka saddexaad, taasoo markii horeba u ahaa qorshe, qorshahaas oo xiriirku dejiyey markii horese xiriirka kubadda cagta la magacaabay, oo ahaa in 16 qodob haddii Ilaahay ka dhigo muddada sanadka uu xilka hayo inuu 16 ishiyu wax ka qaban doono.
Xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, Axmed Maxamed Shire Sacad, ayaa waxa uu iftiimiyey inka wasaarad ahaan ay wadaan jihaynta dhallinyarada Somaliland ee dhinaca sboortiska. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan joognaa garoonkii Maxamed Axmed Cali oo uu ka socdo qayb ka mida tartankii lagu kala saarayay naadiyada heerka labaad. Tartankaas oo lagu qabtay shan garoon oo ka mida garoommada caasimadda Hargeysa. Laba garoon ay ku yaalaan xaafadda Maxamuud Haybe, laba garoonna ay ku yaalaan xaafadda Ibraahim Koodbuur, iyo hal garoon oo ku yaala xaafadda Axmed Dhagax. Tartankani wuxuu noo bilaabmay 27-kii bisha. Wareegga horena wuxuu dhammaanayaa 1-da bisha. Kabacdi waxaa loo gudbayaa semi finalka. Semi finalkuna waa 2 cisho, wuxuu soconayaa Saddexda iyo afarta.
Gebagabadii, iyadoo ay weli si habsamile ciyaarahan uga socdaan garoomada shanta degmo ee caasimadda Hargeysa, garoomadaasi oo kale ah Tareeriska, Ibraahim Koodbuur, Maxamuud Axmed Cali, Guryasamo, Dhuruqaanta iyo welibana 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Wadanka Zambiya ayaa markii ugu horeysay waxaa madaxweyne ka noqday qof cadaan ah, halkaas oo madaxweynaha cusub ee wadanka Zambiya Guy Scott oo 70 jirihii markaa loo dhaariyay jagada madaxtinimada wadanka Zambiya. Madaxweynihii hore ee geeriyooday Michael Sata ayaa waxa uu kala wareegay Guy Scott madaxweynenimada, halkaas oo ay noqonayso markii ugu horeysay ee qof cadaanihi markaa uu madaxweyne ka noqdo dalalka Africa, marka laga reebo wadanka Koonfur Afrika oo FW Botha uu ka ahaa waqtigii cunsuriyadu ka jirtay dalalka Koonfur Afrika madaxweynaha wadanka markaa Koonfur Afrika. Guy Scott ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horeysay taariikh abid ee wadanka Zambia markaa uu yeeshay madaxweyne cadaan ah, taasoo ay si weyn usoo dhaweeyeen shucuub kala duwan oo ku dhaqan qaaradda Africa, oo loo arka wadamada Africa in ay dhinaca dimuqraadiyadda ay kaga horumarsan yihiin dunida reer galbeedka oo had iyo goor ku faanta in dimuqraadiyadda meel fog ay ka gaadheen. Madaxweynahan cusub ee wadanka Zambiya ayaa hayn doona jagada madaxtinimada wadanka Zambiya muddo 3 bilood ah, halkaas oo loo qorsheynaya wadanka Zambiya in ay ka dhacaan doorashooyinkii madaxtinimada, oo la filaya markaa in madaxweyne madow ahi uu ku guuleysan doono tartanka madaxtinimada ee ka dhici doonta wadanka Zambiya. Guy Scott ayaa sheegay inay sharaf weyn ay u tahay in loo dhaariyay jagada madaxtinimada wadanka Zambiya, isagoo hoosta ka xariiqay in ay tani taariikh u tahay guud ahaan dadka cadaanka ah ee ku nool qaaradda Africa, oo uu sheegay in aan laga xigin jagada madaxtinimada, marka ay waqtigooda ay timaadana ay noqon karaan jagada madaxtinimada wadamada Africa. Hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 16,000 oo dagaalyahan markaa in ay ku biireen ciidamada IS, iyagoo dadkaasi ka tegay guud ahaan qaaradda Yurub iyo qaaradaha America. Warbixintan ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in dadkani ay u badan yihiin dadka islaamka ah ee markaa ku koray dalalka reer Yurub, iyagoo sheegayna dhinaca kale in ka badan 2,000 oo kamid ahi in ay markaa ay yihiin dadka u dhashay reer galbeedka. Dagaalyahanada ku biiraya ciidamada IS Islamic State ee kasoo qulqulaya daafaha caalamka ayaa waxaa la sheegay in ay xawle aada u xoog badan ay ku socdaan, iyadoo dadkaasi ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo markaa doonaya in ay jihaadka ay ka qayb qaataan, sida ay sheegeen ka socda guud ahaan dunida islaamka. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkiiyo dibadda baanu idinka hayno idinka imanay telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo Cabdikariim Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaannu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.